Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin hor leh, kuwaasoo la xiriira waxyeello xooggan oo ka dhalan kara roobab mahiigaan ah oo la saadaalinayo inay ka da'aan qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dalka. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa ka cabsi qabta in bulshada Soomaaliyeed ay waxyeello badan ka soo gaarto fatahaadaha iyo daadadka roobabkaasi ay sababaan, iyada oo warbixin digniina soo saartay. Guddoomiyaha hay-addan, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa shacbiga Soomaaliyeed ugu digay inay ka fogaadaan meelaha khatarta uga imaan karto, maadaama laga cabsi qabo in uu gobolada dalka qaarkood uu ka da'o roobab mahiigaana. Guddoomiyaha uu shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa faray shacabka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, isagoo uu xusay in dhowaan magaalada Qardho ay kusoo rogmadeen daadad, sidoo kalena ay caasimadda dalka ay ka dhaceen dhimasho sababtay roobabkaasi. Shacbiga Soomaaliyeed ha ka fogaadaan goobaha biyo-mareennada. Roobab xooggan oo mahiigaan ah ayaa ku soo wajahan dalka. Sidoo kalena shacabka waxaan doonaynaa in ay qaataan talooyinka hay-adda, maadaama isbuuc kasta aan soo saarno xaalad aan uga hadlayno roobabka iyo sidoo kale webiyada buuxdhaafay ee laga cabsi qabo in fatahaado ay ka dhashaan, ayuu yiri guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in ay ka dowlad ahaan ay wadaan qorshayaal looga faa'iideysan doono biyaha, maadaama shacabku ay marka cabanayaan biyo yari, halka marka kalena laga cabsi qabo fatahaadaha, sida uu sheegay. Agaasimaha xarunta qaranka ee howlgallada gurmadka degdega ah ee hay-addan ayaa sidoo kale madashaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay in xarumaha kala duwan ee hay-addu ay mar weliba u taagan yihiin inay bulshada Soomaaliyeed siiyaan digniino looga hortagayo dhibaatada roobabka. Agaasimaha oo ay hoos tagto xaruntan qaranka ee ka digista haliswadareedyada ayaa sidoo kale maalmo ka hor waxa uu soo saaray digniin sheegaysa in qaar ka mid a gobolada dalka ay wajihi karaan khatar kaga timaada halista daadadka roobabka oo ay saameyn xooggan ay ku yeelan karto naf iyo maalba.